Maanta waxaan rabaa inaan halkaan uga hadlo arrimo badan oo ku saabsan xiriirka kubadda cagta iyo howlihii socday. Waxaan jeclahay marka hore inaan bogaadiyo shacabka Soomaaliyeed oo mar walba u heelan inay kubadda cagta horumariyaan, fiirsadaan ciyaaraha kubadda cagta, ay ku raaxaystaan. Aad iyo aadaan si guud marka hore uga raaligelinayaa maalinta Axadda ahayd ciyaartii ay dheeli lahaayeen Horseed iyo Jenyo oo ka baaqatay, iyagoo dadweynaha gooba tageen. Waxaan leenahay anaga raali ahaan dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan u mariyo raaligelin wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, kaastoo aan ka raaligelinayno hadaladii qadafta lahay oo aan qaban. Waxaan rabnaa inaan ka raaligelino wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Wasaaradda dhalinyarada isboortiga, xiriirka kubadda cagta waxaa ka wada dhexeeya wada shaqeyn ay ka dhexeysa. Waxaa wada saaran mas-uuliyad dastuuri ah oo ay dalka inay wada shaqeeyaan ah. Waxaa kaloo rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheego, haddii Alla idmo, isbuucan ama isbuuca dambe awalkiisa inay ciyaarihii dib u bilaaban doonaan, iyadoo aan maraynay wareegga 16-ka aan maraynay, ayna ka dhinaayeen afar ciyaarood. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan dhammaystirno. Waxaan rajeynaynaa dadweynaha kubadda cagta aadka u jecel inay, haddii Ilaah yidhaahdo, halkoodii kasii wadaan daawashada ciyaaraha. Waxaa kaloo rabaa inaan dadweynaha u sheego in labada kooxood oo kale ah Gaadiidka oo ciyaari doonta CAF Champions League oo la ciyaari doonta kooxda APR ka dhisan wadanka Rwanda, inay bixi doonto insha Allahu 14-ka bisha. Sidoo kale waxaa igana bixi doona kooxda Horseed oo ciidan qalabka sida oo la ciyaari doonta kooxda Arta Solar oo ka dhisan dalka Jabuuti oo ciyaari doonaan Confederation Cup. Waxaan rajeynaynaa inay guulo muhiima halkaas kala soo noqdaan. Waxaana ku faraxsannahay in aan ka qaybgelayno tartamada Africa, CECAFA iyo ciyaaraha adduunka intaba, inay kubadda cagto inay u diyaar yihiin inay ka qayb galaan. Waxaan rajeynaynaa natiijo fiican Ilahay idankiisa aan kala soo noqon doono. Waxaa kaloon rabaa inaan dadweynaha ogeysiino in sanadka 2023-da aan ciyaari doono laba lugood oo CHAN ah iyo laba lugood oo World Cup ah. Bilaha September iyo October iyo November ay dhici doonaan ciyaarahaas. Waxaan rajeynaynaa ayagana inaan guul muhiim ka keenno. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in biri macalinkii hogaamin lahaa xulka qaranka Soomaaliya inuu biri aan arrimihiisa aan ka hadalno, annagoo rajeynayna in waxaa ahay uu noqdo macalin Guuleed, horeyna qarankeena usoo leyliyey, wax badanna kasoo qabtay. Waxaan rajeynayaa marka dadweynaha Soomaliya inay sida ula socdaan. Waana mahadsantihin.